Waa garaadada dhaqanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo si maamuus leh loogu soo dhoweeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay ku sugnaanayaan muddo saacadaha, iyagoo uga sii gudbaya dalka Jabuuti oo ay noqdeen wafdigii ugu horreeyey ee ka qaybgalaya casuumaadda xafladda 25 sano guuradii kasoo wareegatay dib u yegleelidda dowladnimada Soomaaliya ee shirkii Carta, iyada oo ismada dowlad goboleedka Waqooyi Bari si maamuus leh loogu soo dhoweeyey galabta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulamo gaargaara oo ay la qaadanayaan mas-uuliyiin ka mid a hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya, saacado kooban oo ay ku sugnaanayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo safar gaar ah oo ay uga sii ambabaxayaan dalka Jabuuti oo muhiimad gaara xambaarsan, iyagoo ka qeybgalaya xafladda 25 sano guuradii kasoo wareegatay dib u yegleelidda dowladnimada Soomaaliya oo ay ku wajahan yihiin si lamida madaxdii ugu sareeyey, mas-uuliyiin heer caalami ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, madaxdii hore ee dalkan xilal kala duwan kasoo qabatay iyo mas-uuliyiin xilligan xilal ka haya dowladda federaalka Soomaaliya oo ka qeybgalaya xafladan ballaaran ee dalka Jabuuti, iyada oo ismada dhaqanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay noqdeen wafdigii ugu horreeyey ee fursad u helaa in ay gaaraan dalka Jabuuti oo la filaya in halkaasi lagu soo dhoweeyey si maamuus leh, iyadoo dowlad goboleedka Waqooyi Bari lasoo bandhigay doorka muhiimka ah oo ay ku leedahay iyo sidoo kale muhiimadda xilligan ee ka qaybgalka xafladda 25 sano guuradii dib yegleelidda dowladnimada Soomaaliya oo muhiimad weyn xilligani siinaysa. Waxaan kula wadaagi doonaa isimada dhaqanka ee kaga qaybgalaya dowlad goboleedka Waqooyi Bari muhiimadda weyn oo ay xambaarsan yihiin xilligan iyo go'aanada guud ee xilligan halkaasi ay u gaarayaan, kulamada gaargaarka oo ay la qaadanayaan madax ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey socdaalka isimada dhaqanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaan warbixintan ee ku eegi doonaa. Mas-uuliyiinta magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey iyo sidoo kale magacyada garaadada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee u gaaraya dalka Jabuuti iyagoo huwan magaca Soomaaliya, sidoo kalena qeyb ka ah xubnaha sare ee dowladda federaalka Soomaaliya si gaar ah u matalaya markaasi sanad guuradan 25 sano guuradii kasoo wareegatay dib u yegleelidda dowladnimada Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa guud ahaan xogihii ugu dambeeyey socdaalka isimada dhaqanka iyo guud ahaan madax, mas-uuliyiin iyo sidoo kale wafdi kala duwan oo dalka Jabuuti gaaraya maalmaha soo aadan, sidoo kalena halkaasi kaga qeyb gelaya. Hogaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo cudurdaar ka muujiyey casuumaadda la filayay inuu ka qeyb galo xafladdan, iyadoo la filayo in hogaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari maalmaha iyo waqtiyada soo aadan markaasi uu qabsoomo diyaargarowga xafladda caleemasaarka iyo sababo kale oo ka baajiyey ka qaybgalka xafladan weyn ee dalka Jabuuti iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi iyo warbixintan kooban, fadlan muuqaalka laagtaabo, usii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada, nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaalidu ay degto, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan ee kugula wadaagnaa daawadayaal. Hagaag daawadayaal, golaha sare ee dhaqanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa si maamuus leh loogu soo dhoweeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo magaalada caasimadda ay ku soo dhoweeyeen madax sare oo ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, senataro, saraakiil iyo xubnihii ugu badnaa ee bulshada, iyadoo safarkan kooban ee kediska ahaa oo ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho oo transit ay ku ahaayeenna uu si weyn u muujinaya sida dowladda federaalka Soomaaliya ay u muujisay maamuuska lagu soo dhoweeyey garaadada dhaqanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee muddo saacadaha magaalada Muqdisho ku sugnaa, sidoo kalena uga sii gudbaya dhanka iyo dalka Jabuuti oo ay noqonayaan wafdigii ugu horreeyey ee ka qeybgalaya sidoo kalena u gaaraya dalka Jabuuti xafladda 25 sano guuradii kasoo wareegatay dib u yegleelidda dowladnimada Soomaaliya ee shirkii Carta, taasi oo lagu dhisay dowladnimada xilligan ee dalka Jabuuti, taasi oo muhiimad weyn u leh, sidoo kalena 25 sano kadib ee muhiimad gaara xilligan ee si weyn loo siinayo.
Haddaba golaha dhaqanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho galabta, iyadoo si maamuus leh loogu soo dhoweeyey. Wafdigan oo ka qaybgalaya casuumaadda madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka baxay ee magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyaga oo soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, sidoo kalena kusii jeeda caasimadda dalka Jabuuti ee markaasi halkaasi ay kaga qaybgalayaan xafladdan. Waxaa markaasi magaalada Muqdisho ku soo dhoweynay qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Isimada ayaa ku wajahan dalka Jabuuti oo ka qaybgalaya munaasabadda 25 sano guurada kasoo wareegatay shirweynihii Carta. Waxaa sidaasi yiri qaar ka mid a mas-uuliyiinta soo dhoweyntan u sameeyey garaadada dhaqanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyadoo soo dhoweyntan ay qeyb weyn ka qaateen xubno sare oo ka mid a dowladda federaalka, sida wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh. Sidoo kale waxaa ka mid ah wasiir Bidhaan. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta soo dhoweeyey senatar gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, Senatar Tima Cadde, iyo sidoo kale xildhibaano ka mid a dowlad goboleedka Waqooyi Bari, saraakiil, mas-uuliyiin kale oo ka mid a dowladda federaalka iyo sidoo kale ururada kala duwan ee bulshada. Iyada oo safarkan socdaalka kooban ee magaalada Muqdisho ay si taransada muddo saacadaha ugu sugnaayeen, haddana uu muujinayay sida dowladda federaalka Soomaaliya maamuuska leh ay ugu soo dhoweysay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Isimada dhaqanka ayaa uga sii gudbi doona dalka Jabuuti, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Wafdigan ka kooban qaar ka mid a garaadada dhaqanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ee ka soo ambabaxay magaalada Laascaanood, iyaga oo markaasi usii duulaya dhanka iyo dalka Jabuuti, iyadoo ka qaybgalayaan xuska 25 sano guurada shirkii taariikhiga ahaa ee Carta ee la qabtay sanadii ee 2000, shirkaasi oo lagu aasaasay dowladnimada kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Safarka garaadada iyo isimada ayaa ku saabsan casuumaad rasmiya oo ay ka heleen madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi oo martigelinaya munaasabadda xuska 25 sano guuradii shirkii Carta, shirka ee lagu dhisay dowladnimada kumeelgaarka ee Soomaaliya. Xuskan ayaa lagu qabanayaa magaalada Jabuuti, waxaana lagu casuumay hogaamiyaal dhaqameed, siyaasiyiin, madax hore, diblomaasiyiin hore, kuwa xilal ka haya dowladda federaalka Soomaaliya, dhammaan deegaanada geyga Soomaaliyeed iyo sidoo kale mas-uuliyiin door muhiima ka soo ciyaaray geedi socodkii nabadda Soomaaliya, iyadoo Jabuuti markaasi si weyn gogashan iyo shirweynahan ku qabatay dalka Jabuuti. Ee doorka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa si weyn loogu maamuusay, iyadoo lasoo bandhigay muhiimadda ay leedahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa hadda kaalin firfircoon ku leh dib u dhiska nidaamka dowladnimada ee Soomaaliya, iyadoo isimada dhaqanka ay u arkaan safarkan fursad ay ku xoojinayaan xiriirka walaaltinimo iyo diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Jabuuti, kuwaasi oo horey si weyn u xoojiyey nabadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Iyada oo safarka ee dalka Jabuuti isimada u baxaya ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay qeyb ka yihiin Garaad Cabdulaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil Mideeye, Garaad Cabdisalaan, Garaad Cabdirasaaq, Garaad Soofe, ee Garaad Saciid iyo qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo muhiimad weyn markaasi ee si weyn u siinaya. Ku darso oo isimada dhaqanka ee magacyadoodan kula wadaagay waa isimadii ugu horreeyey ee socdaal ku yimaada magaalada Muqdisho bilowgii dhismihii maamulka SSC Khaatumo, iyagoo xilligaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligaasi magaalada Muqdisho ee kala hadlay hoggaanka dowladda federaalka rabitaankii xilligaasi iyo hanaankii ee lagu dhawaaqay February ee ku aadanaa hanaanka dhismaha dowlad goboleedka ee SSC Khaatumo ee xilligaasi. Sidoo kalena ay si weyn ugu qanceen xilligaasi kulamadii ay la qaateen hoggaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ugu dambeyn aqoonsaday rabitaanka iyo sidoo kale go'aanadii garaadada ee lagu dhisay maamulka SSC Khaatumo, ugu dambeyn la midoobay maamulka Maaqir, sidoo kalena xilligan ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Garaadada dhaqanka oo ka hadlay socdaalkan ay ku gaarayaan dalka Jabuuti ayaa sida tan u dhignaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii bishii Oktoobar, waxaan ka ambabaxaynaa caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Laasacaanood.
Ayaanu airboortkeeda ka baxaynaa annagoo ku soconna caasiumadaanu ka helnay dowladda Jabuuti oo sanad guuradii Carta ee 25aad ee ka soo wareegtay marka ummadda Soomaaliyeed Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu isugu yeedhay oo uu ku heshiisiiyey dowladdii saddexaad ugu soo dhisay magaalada Carta sanad guuradii ka soo wareegtay, oo halkaana lagu dafurayo taallada nabadda loogu magacdaray magaalada Carta, oo dadkii dhaqankii iyo siyaasiyiintii wixii laga casuumay ay isugu tegayaan. Ayaanu annaguna waxaanu ka mid nahay, haddaanu nahay maamul goboleedka dhaqanka Waqooyi Bari, dadka la casuumay baanu kala mid nahay Soomaaliya. Marka halkaasaanu tegana haddii Ilahay idmo. Haddii dadka iyo dadkana waanu u ducaynaynaa. Ilaahay waxaanu u baryanaa in raxmad iyo roob Ilaahay siiyo. Wakhtigu waa adag yahay oo abaaray waxbaa jira. Dadkana waa u ducaynaynaa, ummaddana waa u ducaynaynaa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelena waanu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed waxaad ku leedahay abaal weyn oo aad u gashay, mana ilaawi doonto. Waxaa laga yaabaa 25 sanaa ka soo wareegtay dadka jiilka yaryar inaynan waxaas waxba kala socon, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka qaatay meel Soomaaliya meel ay aad u adag tahay xaaladdu. Allaha barakeeyaanu leenahay, welina waa ku jiraa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.